ارحم على سندي إمامي عبد الرحمن. إلهي ارحم على سندي إمامي عبد الرحمن. أبو روحي وأسندي ومعتمدي على الشان. وعن وقعت سلسلة الخلافة سير برهاني. وإذنا كاملا جما وفيه سير بيضانا. وفي ورشاخي عند الأغبالة مساجد الثاني. ويا نجم الهدى غبت بشهر محرم الداني. وبي فيه ارتحلت إلى الله لا منان. إلهي رحم على سندي إمامي عبد الرحمن.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. الحمد لله الذي خلق الكون وسكانه بقدرته وإرادته وأرسل إليهم الرسل بفضله ومنه وجعل أولياءه واسطة بينه وبين خلقه، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، أحبابي في الله الكرام، waxaan ku sugannahay magaalada Warsheekh oo ah madiinatu ahli cilmi waalculamaa. Waxaa halkan idinkaaga soo gudbin doonaa jadwalka inta dhiman siyaaraadka mashaaikhdayna waaweyn, caalimiinta mudarisiinta ahaayeen ee kale ah Shaykhulmashaa'ikh Alwaliyu Almukaram Abusheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliye Alqaadiriye iyo wiilkiisa ahna khaliifkiisa Abusheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliye Alqaadiriye. Dhammaan Ahlu Sunna Waljamaaca meel kastoy dunida ka joogaan waxaa loogu bishaareynayaa lagana ogeysiinayaa in ay si habsame leh uga socdaan degmada Warsheekh siyaaradii 45aad Sheikhulmashaa'ikh Alwaliyu Almukaram Alqutb Almucadam Abusheekh Cabdiraxmaan Bashiir Cumar Alceliye Alqaadiriy iyo wiilkiisa ahna khaliifkiisa siyaaradiisii 26aad caalimka weyn ee mudariska ah Aba Sheekh Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan Bashiir Cumar Alceliye Alqaadiriye Alwarsheekhiye. Siyaarada iyo siyaarada mashaa'ikhda oo maalmahan soo socotay, howlaha iyo jadwalka inta dhiman ee siyaarada dhammaan waa sidaa soo socoto. Qaybtii koowaad ee subacyada Qur-aanka Kariimka ayaa xal oo Jimco ahayd, taariikhduna ahayd 26da bisha lixaad 2025-ta, hijiriyadana ay ku beegneed 1ga bisha Muxaram 1447, ka bilaabatay dariixa sheekhaynii weynaay, caalimka weyn ee mudariska ahay Aba Sheekh Maxamed Bashe Cabdiraxmaan Bashe Cumar Alceliyi Alqaadiriyi Alwarsheekhiyi, iyadoona lagu soo khatimi doono habeenka Axadda ay taariikhdu tahay 29ka bisha lixaad 2025, midda hijiriyadana ay tahay 3da bisha koowaad 1447. Axbaabi filaahi alkiraam, qaybtii lamaad ee akhriska subacyada Qur-aanka Kariimka ayaa habeenka Isniinta oo ay taariikhdu tahay 30ka bisha lixaad 2025-ta, kuna beegan tahay 4ta bisha koowaad 1447 hijiriya, ka bilaaban doonto dariixa sheekhaynii weynaay Sheikhulmashaa'ikh Aba Sheekh Cabdiraxmaan Bashe Cumar Alceliye Alqaadiriye Alwarsheekhiye.
Waxaana lagu soo khatimi doonaa habeenka Axadda oo ay taariikhdu tahay 6da bisha toddobaad 2025, iyadoona midda hijiriyadana ay tahay 10ka bisha koowaad Muxaram 1447. Haddana waxaan gelaynaa qaybtii labaad ee banaanbaxyadii iyo dhafaradii siyaaraadka mashaaikhdayna waaweyn ee kale ah Sheikhulmashaa'ikh Alweliyulmukaram Abshe Cabdiraxmaan Bashiir Cumar iyo wiilkiisa Abasheekh Maxamed Bashe Cabdiraxmaan Bashiir Cumar. Qaybtii koowaad, banaanbaxa iyo dhafarta siyaaradii 26aad caalimkii weynaay Alcaarif billaah Abasheekh Maxamed Bashe Cabdiraxmaan Bashiir Cumar Alceliyi Alqaadiriyi Alwarsheekhiyi waa galabta Axadda oo ay taariikhdu tahay 6da bisha toddobaad 2025, midda hijiriyadan ay tahay 10ka bisha koowaad ee Muxaram 1447. Waa banaanbixiisii. Habeenka Isniinta waa dhafartiisii. Qaybta labaad ee banaanbaxa iyo dhafarta siyaaradii Sheikhulmashaa'ikh Alweliyulmukaram Abashe Cabdiraxmaan Bashiir Cumar Alceliyi Alqaadiriy waa galabta Talaadada oo ay taariikhdu tahay 8da bisha lixaad, 8da bisha toddobaad iska farlacday. Qaybta labaad, banaanbaxa iyo dhafarta siyaarada Sheikhulmashaa'ikh Alweliy Almukaram Abashe Cabdiraxmaan Bashiir Cumar Alceliyi Alqaadiriy Alwarsheekhiyi waa galabtii Talaadada oo ay taariikhdu tahay 8da bisha toddobaad 2025, midda hijriyadana ay tahay 12ka bisha Muxaram 1447. Waa banaanbixiisii weynaay. Galab habeenka Arbacada, habeenka Arbacadana waa dhafartiisii weyneyd, guursamaadkii iyo cabdulilaahi qasaa'idadii kale kulli la akhrin jiray. Marka akhriska khadmooyinka Qur-aanka Kariimka oo galab walba la akhriyo way socdaan. Waxaana subax loo wareeji doonaa subaxa Axadda oo ay taariikhdu tahay 6da bisha toddobaad 2025, midda hijiriyadana ay tahay 10ka bisha koowaad 1447, iyadoona lasoo khatimi doono subaxa Arbacada oo ay taariikhdu tahay 9ka bisha toddobaad 2025, midda hijiriyadana ay tahay 13da bisha koowaad ee Muxaram 1447. Siyaarada mashaaikhdayna ayaana subaxaas lasoo xiri doonaa lana soo khatimi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kasoo qaybgal wacan.